Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad nagala socotaana waa Laakaha Media Bro.
Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Cimraan Qaraamiyo.
Walaashin Baareenalka. Caawa arrin baa kula socdaa. Dee waan is ognahayna wax isku qarinaani adigu.
Arrin fiican.
Arrin dee aan la aragoo la maqalo, aada u qurux badan oo fiican oo isku dhuuqdhuuqa, ma fahamte? Isku dhuuqdhuuq, far isku dhuuq, ma maqasha?
Ha, maxaa weyn waay?
Adigoo wasladii adoo jooga Soomaaliya kasoo qaada oo garab ama sar saa falfal inta lagugu soo dhigo, caano geelalka lagu soo dhigo, bariiskii Harar, ma garanaysaa? Harar dee Gaalkacyo.
Ha ha.
Saa lagugu soo dhigo, adoo saa iskugu faraha, saa iskugu dhuuqay, dhag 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 dhahay camal. Arrin ah baan ku wadaa maalmahan inaan baxbaxaya, ma ogay? Oo mar walba ay dhehaysa, "Na xagee aadaa? Na xagee ka timid?" Igu
Ha, maalmahan anaaba kula yaa moogtay, socodkaaga aada u badnaa.
Ma faham?
Waxaan isiri, mataqaanaa?
He.
Waa shaki, waxaan isiri tii xunta ahayd oo san wada ahayd baa waa shay baan isiri.
Aniga saaxiibada walaalo mar walba ku sheega tixgelin, xushmad iyo xishood bay kaa mudan yihiin gabdhaha saaxiibaday. Ma aan ilaa ganaha suratid maahan.
Maya de, laakiin san wala waa iwaash.
Ama garka saa u dirsatid ma ahan.
San wala waa iyadaa mid.
San wala waa og tahay, waa walaashay, waa qaali, lafta iyo dhuuxa aniga ida dhiigga isku darsana, ma fahmi? Afaaraheeda ka bax. Haye, adigu waa lagu yaqaanaa ilaa dadka xagxagatid.
Maya, xag xagan.
Dhegeyso, waa ogahay hadde.
Haye.
Anu habaari may saaxiibada, laakiin dhib ma lahan.
Haye waay.
Meel kalea ka helaysaa.
Haye wad.
Arrintaasa kula socdaa, ballanna iga qaad ilaadan cidnana u sheegin, igana hor imaanan, ilaa igu raacaysido. Waxaan kura caleemo saa igu raacaysid. Wax guduudan ay ii keenaysid.
Maxaa weeye?
De horta marka hore ballan iga qaad ilaadan isheegayn ama aadan macnaha aadan ka xumaanayn oo ku farxaysid.
Maxaa weeye? Aniga weligeyba waxaa samaysa kama imaan.
Cagaarkii baan Cagaarkii baan bartay, cawskii baan bartay, ma fahamtay?
Caws?
Cagaarka dee, cagaarka mataqaanina?
Xoolaa tahay? Ari miyaa tahay?
War heedhe, ari xoogaa ari lamood baan nahay, ma fahamtay? Marka waxaan bartay cawska cagaarka ah.
Cawska cagaarka ama fahmi, maxaa ka wadaa?
Ah, ninku laa ilaha illa anta, waa dhagax caadiya, waxba ma fahmo, waa iska dheeriya, qow qow qow, calibaadiye geli jira, wiilasha geli jira xumnay dhamasigu yaryarayaan hadday arkaan, ma ka wada saas. Waagi hore amba geela raaci jira, laakiin waxba ma fahamta, boqolka ku fahamta.
Maxaa ka wadaa caws baan cunaa? Maxaa ka wadaa?
Bahalka dheer dheeraa cagaarkaa ma garanaysa miya? Waan kuu jilciya marka hore.
Bahalka kabsara.
Laa ilaaha illa Allah cinda rasuul, waa nin kabsar cuni jiray. War kabsar ma ahane, bahalkii hareerigii hadday si kale wax kuuguma sheegi kara. Qaadkii baan bartay maalmahan, hawshaasaan ku jiray. Waxaan kaa qarinayay inaad igu qaylo sidoo halkaa iiga soo bodid. Marka in ani adigana isla cunaa rabaa, ma fahamtay? Cidnana u sheegin, adna aad cidna u sheegin, hawsheena aan luuqluuqaas iyo afaaraheena ku dhamayso. Way baa indhaha u taagtay sidii aad maligii hortaada yimid. Caadi billah, maxaa indhaha u taagtay? Sabab caadi waan ku warsaday, laba qof oo saaxiib ahaan sirta isku qarsadaan kugu sheeganayba, mindhaha ilaa igu soo cadaysaba.
Qaad aniguba aanan afkayga u qoorin oo noloshay intaan jiray aanan cunin baa adoo haweeney a cuntay.
Laa ilaaha illa waxba ma fahmay, mar horaa sheegaani.
Aniga
War waxaan ku yiri bahalka macaan wey, far isku dhuuq wey bahalka, haddaa hal mar dhidhimineed kama akcadeen. Marka aniga laba xabaan ku keenaya, laba dheerdheer baan ku keenaya oo caleemo waaweyn leh, dhab isku sii.
Naa goormaa dullowday? Goormaa dullowday Oo sharafkii dumarnimo ka tagtay?
Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Ma hadda ma bilowday?
Goormaa Noocan isu bedeshay?
Usatada hadda dhehaysa caleemihii waxba ku keenay, ma ilowday?
Maxaan ku keenaya?
Ubax guduudan iyo waa kugu soo dhaweynaya sutaa ilahay, ma ilowday?
Dee ma waxaa ma mukhaadara?
Sigaar kuma jiro, may, sigaar kuma jiro, waqaad keliya wey.
Qaadku inuu tan ugu daran yahay miyaad ogay? Horta anigu waa ku maqlaye, bal malaa'igta garbahaaga saaran maqashay iyo ilaahayna ku maqlay, cid kale bal yaysan ku maqlin.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul.
Aamus.
Hadda ma iga hor timid?
Xishood.
Ila qaadadee, waa beel.
Bini aadan ma tahay? Xishood. Anigu waxaa kuguma hayn karaye, anigu kuguma hayn karaya waxaas. Magarafoon baan qaadanayaa, waddanka oo dhan baana ku naadinayaa.
Laa ilaaha illa.
Dadka oo dhan baana ku naadinayaa.
Walaalo, maxaa ku dhacay? Maxaa kaa khaldan?
Si ii dhihi kartaa aniga qaad
Sida intaasoo bilood baan qarsanayay be.
Maya, anigii adigu wada joogi mayno.
Ma iga tegaysaa hadda?
Ilaa haddaad fiid walba qaxdid, haddaad fiidkii qaxayso, haddaad qaadoonanayso, qaraarku markuu ku gaaro, haddaad si laba qarxayso, haddaad fiidkii qaxayso, haddaad qaadoonanayso, qaraarku markuu ku gaaro, haddaad si laba qarxayso, haddaad qarashkii caruurta sanwalo kala qaybgelaysid, haddaad qarashkii caruurta sanwala kala qaybgelaysid, qalbiga been looma sheege, miyaan ku qabi karaaye, miyaan ku qabi karaaye, maba ku qabi karayn. Ummadoo dhanna waa u sheegayaa, bes weeye aniga waa khalaas.
Waa isqabi Karnaa, waa isqabi karnaa.
Nabadey, khalaas.
Dhegayso, dhegayso. Wax xataa horta ku ogaanaya, gabar Soomaaliyeed qaad ma cunto, kow dheh. Sharaf iyo qiimo iyo waxay leeyihiin gabar adduunka inta Ilaahay gabar keenay waa gabdhaha ugu qiimaha badan, ugu xishoodka badan, ugu wanaagsan, ugu quruxda badan. Soo ma ogid ceebta iyo falxumada aad la daba joogtaan, raggu ay la daba joogaan weeye. Waxaan rabay inaan gaado video baa naga soo duubteen idinkoo annagoo inala kaale carruurta nala dhaqda, warheedhe maxaa ina ka qaldan oo idinka ledin walaale macaanto xabiibta carruurtii ka waran baa video naga soo duubteenoo maxay ahayd baraha bulshada keenteen. Waxaan ku yidhi anagoo hadda waxaa keenteen in inta rag xijaaba usoo gelisaan, ragga inta xijaabisa ugu soo gelisaan ilaa gabdhihii Soomaaliyeed ceebaystaan oo weliba gobol dhan aad ceebaystaan. Hargeysa ceebaysteen horta mogtiin gabdhihii harge, laakiin man ceeb maahano, waa lasoo afjaray. Aniga walaashay baa degan moogta Hargeyso, waa waca, waxaa la yidhi waa lasoo maca raggi waa lasoo qaqabtay. Niman baa inta xijaaba loo soo gashay, waxaan ku yidhi maxay ahayto, indhashareero loo soo xiro, go-yaal baati lasoo hubiyo, cod keliya laga dhigay, naag laga dhigay baa waxaa dhahdeen waa qayilayna si gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta usoo marteen. Waxaan ku yidhi wax walbaa ku samaysan, saqiirkii waa kufsateen, indhaha kasoo saarteen, waa biraysan, mid uurla waa dishan, wax walba waa samaysan. Haddii ugu dambeysa qaad bay cuneen gabdhihii Soomaaliyeed, sharaf iyo qiimihii waa ka dhimateen baan ku yidhi. Waxaasna waa ragga Soomaaliyeed, waxaa gabdhaha Soomaaliyeed waxa ogey adigana kuwii oo kalaata waa ku fiirinaya. Bal ilaa ceebteeda asturtid, Ilaahay iguma keena, gabar Soomaaliyeedna ma qaysho, sharaf iyo qiimay leeyihiin. Marka bal waxaan ku ogaanaya bal sidaa dhahday.
Naagti wariya ahayd naag bayba ahayd ba ka duubtay be.
Gabar wariyaaba ka duubtay. Waxaas oo dhan waxba kama jiraan. Waxa hadlaysa nin buu ahaa, naag ma ahayn. Codkii baa la yareerayay, soo ma ogid goorma arag?
Wariyihii?
Weli nin bay ahayd. Gabadha aad sheegaysaana waray, waxaas oo dhan waa lasoo afjaray. Nin buu ahaa, codkii la yareereeyey oo naag laga dhigay, soo ma ogid? Haddeeraa ka dhigi karaa haddeer.
Oo midii telefishinka fadhiday oo sheegaysana maxay ahayd?
Taas warkay sheegaysa oo warkan gabdhaha laga soo been abuurtay bay sheegaysa maahan, waxba kama jiraan. Ee hadda ceebta ugu daran alla gabdhaha Soomaaliyeed baa liita. Wallaahi bila waa calool jilicsana, ma liidana, waa calool jilicsana. Waxaan nahay gabdho wanaagsan oo fiican.
Hadda aniga maxaa
Haddii ragga aan ceebayn lahayn, ceebooda sidaa banaanka u dhigdhigi lahayn, waadna dayn lahaydeen moogta.
Maya, hadda maxaa hadda maxaa aniga iiga nixisay oo dhibaatada ii gelisay?
Uma quurno inaan ceebayn. Seba ee waayahay, seba aniga ceebteeda u qarin weyse?
Hees dhan baa iga khasaarsaa.
Maxaa ceebteeda u qarin weyse? Lacalla hadiiba aan baran lahaa, Ilaahay iguma keena, gabar Soomaaliyeedna Ilaahay kuma keena, mana cunaan.
Anu waa bes waa iga dhiman lahayd haddaa waxaa baran lahayd.
Macnaha magaaladana waa igu faafin lahayd, soo ma?
Maya, bes waa.
Anu kilibyo badan baa kaaya inaan saas waxaan kura bilaha bulshada udhiga ballan wey. Soo ima ceebaysan aniga wayba ceebteeda haddii Ilaahay ba ima bara, haddaan baran lahaa, maxaa ceebteeda waa astur weyse? Waxaasoo kale iska joogo oo waxaan ku iri yab gabdhihii Soomaaliyeed saa u ceebeysanayo oo wax walba ka sheegayo. War dhiga gabdhaha Soomaaliyeed oo waa hooyadiin oo waa walaashiin oo waa dhashay ee ceebtoodii falxumadeedii ha faafinina oo xumaan ha faafinine, dhiga gabdhaha Soomaaliyeed oo iska daayo.
Xabiib, raali.
Xadkaa tegin inaan ku dhaha miyartaa? Xabiib, xabiibkaaga mahana, na nabadgeli, xabiibkaaga maha.
Dee maya, xabiibti macaan, raali, baby.
Baby.
Baby, raali.
Ilmahaaga miya ahan markaa baby leedahay?
U noqon maayo maanta.
Ma hadda calaacalka waa dhamaaday hadda.
Ma waa Waa qaldan.
Baby. Raalli ahow.
Waa
Saan bay ahayd, waa khaldamay saa adoo waalin.
Maxaa noo wareerisay hadda?
Waxaan daris ahaan jirnay islaan ninka Ilaahay baa iga sheegay wuu waalan yahay. Waxaan waa wow, intay soo xaraysato oo saa u jajafato bay guriga keentaa. Sanad kasta ilmuu ka dhalaa, wuuna waalan yahay. Idinkuna hadday gabar Soomaaliyeed waalan lahayd waa ka carar lahayd, mid kale raadin lahayd. Gabdhaha Soomaaliyeed lama hado.
Dhowr iyo toban caruur oo dhasha isagoo waalan oo xirxiran oo magaalada marayay soo qabataa. Sanad kasta waa dhashaa, sanad kasta waana waalan mulq way. Dhar bay usoo gelisaa, way soo naashnaashtaa. Waxaan ku yiri asagoo waalan bay meelaha kasoo wadaa. Waa ninkeedii, sanad kastay u dhashaa, waa jeceshaa, indhehay ku kuulataa. Adinka haddii hal gabar waalan lahayd, may gabadha inteeba aragnay mid kala raadiyo so. Horta ragga Soomaaliya ma waalan yihiin? Maxaa u dhiman horta? Qaarkood yaan wiilish ku fogaan, wiilal fiican baa jira. Qaarkood maxaa ka qaldan?
Anigu waa ka yaabay, anaa ka yaabay horta.
Adiga adaa kow ka kow cirka laga soo dhisay adiga.
Qaad wax xun way moogtahay. Waaya waxaan siri
Adoo qofka waalan,
naagtu Ethiopian bay kaa noqotay, waan siri mise Kenyaati.
Maya. Qofka waalan iyo qofka qaadka cuna kee daran?
Qofka qaadka cunaa daran.
Ma qofka waalan meelaha marayo saas carrada u marayo, dhagaxda wato iyo budadka?
Kaas
Annaga waa ina ka may, waa ina ka samir badan nahay annaga, waana ina ka fiicana. Mar dambe meel aan taaganaha soo istaagin. Maalin walba waa dhaartaa inta dhuunta ay kala godo. Maxaas dhahaa, meel uu taagan yahay baasiin sa ugu shub, sa ugu bilbil baan dhahaa. Marka hadda
Hadhowna baby ay dhahdaa, waa is ilowdaa.
Ana baby ku dhahmaya?
Waa is ilowdaa.
Kuma habaari kara bog usas habaar kugu yaryarina, laakiin waa iska kaa daaya.
Ha, macnaa waa jeceshahay, soo ma?
Hadda inaan tagaan may, inaan hadda tagaan jacayl miya? Ma ninka aniga cemin habaa jacayl u qaata? Dhegeyso, fideodeed hadda ii tirtir, iskuba ka halayn mayabe, anoo madax qaban ba ku jiraa. Ii tirtir, yaana ku arag inaan kaa dhaqaaqaan raba yaana.
May macaanta, waa sawirka halkaas sawir keliya ka haya, waa kaan ku indha kuusha aniga.
Ii tirtir hadda, adaa macaawa kaa dhaqaaqaso Facebook ma soo dhigaysid?
Maxaan usoo dhigayaa?
Kuwa soo dhigayo asaagaa soo maahan oo gabdhaha ceebtooda banaanka soo dhigay.
Kuwaas waa waalan yihiin de, kuwaas miyaan
Kuwa waalan baa lamid tahay. Waxaa ku iri sawirkaygana adaad ii tirtirin, mobeelkaaga waa waayeysaa.